Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Sabti ah, 9-ka bisha Abril 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Qoorqoor oo gaadhay magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo halkaasi ku soo dhoweeyey. Xildhibaan Axmed Fiqi oo ka hadlay safarka Qoorqoor ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo si adag uga hadlay tabashada Koonfur Galbeed iyo kursiga Fahad Yaasiin. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha iskale kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin, kaas oo uu muranku ka taagan yahay. Maamulka degmada Garbaharey oo sheegay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhacayn ilaa 16-ka kursi ee Garbaharey la doorto. Cabasho ka timi qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo Stream Lifeko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor. Wafdiga uu hogaaminayo Qoorqoor ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashaha wafdigaasi.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankii 10aad, sanatarada iyo xildhibaanada dooran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maantana soo gaaray, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada gurigiinni koobaad. Aada baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta oo ay aada muhiim u ahayd imaashihiinna iyo inaad nala qaybsataan dareenka aan qabno. Aada baan inkaga mahad celinaynaa runtii. Dee dadka dad dhalashay, deris ah, wada degan, dhaliyo ah, dhareer wadaaga weeye. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna si gooni ah saaxiibo u ah. Marka madaxweyne, soo dhawow adiga waftigaadaba. Aada iyo aada u mahadsan tahay, sharafay noo tahay imaashahaada. Gacmo furanaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxalaale iyo wixii hadal iyo talo ah iyo soo dhaweyn ah iyo walaalnimo ahna diyaaraan kuula nahay. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay ulajeedada safarkiisa uu ku tegay magaalada Baydhabo.
Mudane madaxweyne, adiga iyo dowladda Galmudug iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay marka hore Ramadaan kariim. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ahi ay ku jirto ka muuqato. Waa ku nimid, waa kusoo talagalnay, waana ku soconnay. Aad iyo aad baana mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka shacabweynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la eg yihiinba oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen inaan dhiraahno reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada. Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u socna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Annaga haddaanaa reer Galmudug, sida madaxweyne Cabdicasiis uu xusay, wax gaara naga dhexeeya reer Koonfur Galbeed, dad walaalah, deegaan iyo dad iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo gaar ka dhexaysaana. Runtii madaxweyne Cabdicasiis wuxuu door shariifa ka soo qaatay doorashooyinka dalka muddadii jiitanka uu ku jiray, xalka loo raadinayay doorashooyinka dalka. Maalin ama wakti ka mid ah caqabad kuma una noqon. Soomaalina waa ogta, geed iyo gogol iyo goob uusan u tegeyna ma jirto xalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiis iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ahaa, saad og tihiin, annaga intaasoo goglood ayaan dhignay danaa reer Galmudug. Madaxweyne Cabdicasiis iyo reer Koonfur Galbeed tiir dhexaad ay u ahaayeen isku jiidka, isku jiidjiidka, maslaxada, iyagoo xitaa mararka qaar waxyaabo aan ku habboonayn ay kala soo gudboonaadeen, dulqaadkeeda iyo samarkeeda iyo tanasulkeedu lahaa. Maantana waan hubnaa waxaan wanaag iyo inay doorashadii si wanaagsan noogu dhacdo, Soomaalina aysan kala meesha hadda ay joogto waxba uga xumaan waxaan ahayn. Madaxweynaha iyo reer Koonfur Galbeed uma taagna. Saas darteed, haddii warar aan dadka qaarkiis ama dee aan dad ahayn iyagoo cidna mas-uul markaas ka turjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo, haddii wax Soomaaliya u dhahana maahan, wax reer Koonfur Galbeed qabtana maahan. Meesha aan joogno maantay, heer waxaan joognaa gabagabo ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamatay tahay. Ma jirto, ma jiro state laga soco karaa, ma jiro reer laga soco karaana, ma jiro qof Soomaaliyeed laga soco karaana ma jiro. Doorasho wax la isku darsaday, wada ogol lagu keenay, tanasul iyo walaalnimo ku timid baa meeshaas wax ku yimaadeen. Si taasayna ku soconaysaa insha Allah. Annaguna xalkeedii iyo xuluusheedii baan idinkugu soconnay.
Si guud iyo soomaalinimona waa noo qusaysaa, si gaara iyo saaxiibtinimo iyo sida Soomaalida isu taqaana waa noo qusaysaa, waana ka guulaysanayna insha Allah. Mudane madaxweyne, adiga iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed baa mahad ballaaran baan idiin celinaynaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Qoorqoor oo gaadhay magaalada Baydhabo. Ex wasiirkii hore amniga maamulka Galmudug Xildhibaan Axmed Fiqi ayaa ka hadlay safarka Qoorqoor uu ku tegay magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in aan loo baahnayn dhexdhexaadinta uu wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Waxaan caaway halkaan rabaa inaan ku qabto shir jaraa'id oo ku saabsan wafdiga uu Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminayo ee magaalada Baydhabo tegey, iyo guud ahaan xaaladda Galmudug hadda ay ku sugan tahay runtii, iyo khilaafaadka siyaasadeed ee maalmaha dambe jiray oo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Waxaan rabaa marka koowaad in aan caddeeyo in xaaladda Galmudug ay ku jirto ay tahay xaalad runtii aada u daran. Madaxweynaha Qoorqoor inuu haddeertaan abaabul uu ku wado ciidamo uu rabo inuu ku weeraro Bohol, iyadoo Al-Shabaab ay jidkii Gaalkacyo iyo Hobyo kala gooyeen, kala goyn rabaan oo minooyin iyo weerar ku yihiin, iyadoo Baxdo ay weerar kusoo weerareen maalmo ka hor, iyadoo Dhuusamareeb ay ku hareereysan yihiin, iyo xaaladda abaareeda jirta, in uu yidhaahdo Qoorqoor iyo wafdi u badan reer Galmudug xildhibaanadeeda iyo senatariskeeda inay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan waawaan aan boos uga furnayn ayaan gelaynaa, ayadoo waxaasoo dhami ay jiraan oo dadka reer Galmudug hadda madaxweynahoodii iyo maamulkii uu hub aruursi ku jiro, uu rabo Ramadaankan gudihiis inuu dhiig daadiyo, inay inta iska dalfiyaan oo iska ilowsiyaan inay yidhaahdaan arrimo kale ayaan saloolanaynaa oo aan ayaga u oolin. Runtii arrintaas ayaan darro weeye. Xildhibaanadan waxaan leeyahay oo xasuusinayaa, deegaankiina iyo dadkiina idiin baahan ee shaqo ka qabsada, baajiya dhiigga Ramadaan la rabo in la daadiyo. Baydhabo wax idinka yaala oo tiro badan ma jiraan, cid idiin xil saaratay hadda waawaantaasna ma jirto. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan arrintan Baydhabo. Waxaa jirtay dee reer Baydhabo tabasho way qabi karaan, tabashadoodiina xal waa lala gaari karaa. Iyaga guddiga doorashooyinkay ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa beelo meeshaas dacwooyin gudbiya kuraastoodii. Ma jirto xurguf qabiil oo reer Baydhabo iyo Hawiye ka dhexaysa ama Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ka dhexaysa. Xalay madaxweynahoodu runtii si xun buu u cabiray. Waxaadna moodaa Qoorqoor iyo wafdiga hadda maanta tegey in ay ka markhaati kacayaan wixii xala uu sheegay. Haddii meeshaas lagu aadayo waawaan, waxay ahayd waanwaan Soomaaliya o dhan u dhantahay in la aado, laakiin in halkan Fahad Yaasiin niman shaqaalo u ah inay abaabulaan socdaalkaas oo ay yidhaahdaan Fahad Yaasiin baa kuraasti laga reebaya, kuwii South West baa lasoo daynaya, sidaas awgeed Fahad Yaasiin waa in lagu dhex qariyaa meeshan South West xildhibaanadeeda in lagu dhex qariyo way. Arrintaas ayaa loo cidda abaabushayna waa ognahay. Qoryooley nin la yidhaahdo xildhibaan Galmudug ka ah oo hadda la socda wafdiga ayaa abaabulka iyo diyaaradaha iyo kulli iyo iska lahaa. Runtii waxa ayaan daraa Qoorqoor 14 jeer meelahaas wuxuu isku dayey khilaafaad jiray inuu yidhaahdo waan xalinayaa, isla markaasna asagii mar walbaba uu dhinac la safanayay. Hadda habeen dhaweyto wuxuu soo saaray warqad uu walaac ka muujinayey lana safanayey, ayna iska muuqatay inuu dhinac la safnaa. Haddana waxaa weeye wuxuu leeyahay nabadoon ayaan ahay oo wafdi baan wadanaya. Waxa ayaan daraa marka in wafdigaas ay ku jiraan xubno raba inay dhabarjabiyaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu wado iyo shaqada fiican ee dalka ka socota iyo doorashooyinka, xubno raba oo guushiisa mar walbaba kasoo horjeeda, iyo xubno kale oo niyadsan ayaguna inay ku jiraan waa macquul, waana ku jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa meeshaas mashruucaas mashruuc Fahad Yaasiin lagu shaqaynayo inuu yahay. Fahad waa ogtihiin guddiga doorashooyinku kala qaybiyey, waa ku guuleysan waayey. Hadda maanta qabiil buu soo kiciyey, dad qabiilka odayaaluu soo kiciyey, taasna inaysan guuleysanayn wuu ogyahay. Haddana wuxuu kusii daray haddeertaan Qorqor iyo kooxdiisii ahayd ilaahu khilaaf siyaasadeedna tusi, meeshaas aan wax ka raadinay.
Ayaa la yidhahaa kooxdaas sideedaba. Waxaan ka xumahay ragga qaarkood oo maaragtay saaxiibo aan nahay inay wafdigaas ka mid noqdaan oo sharafkoodii iyo karaamadoodii ay meel uga dhacaan. Marka guud ahaan arrimahan way iska dhammaanayaan, qaab sharciya ayayna ku dhammaanayaan oo waa wax sharciya. Hadda yaa garan kara, ma laba qabiil bay dhexdhexaadinayaan? Ma cid baa u dirsatoo yidhi idinku inta tagtaan noo soo Lafta Gareen noola soo kulma? Maxay keenayaan? Hadday maxay keenayan? Waxay keeni doonaan sidii la yaqaanay inay yidhaahdaan Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin baa saxan, ra-iisul wasaaraha qaldan. Taasna waa lagu yaqaanay Qoorqoor iyo kooxdiisa mar walbaba. Wax kaloo hadda weyn oo laga filayna ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ku kadsoominina, wax badanna iyaysan rajee lagu xirin arrintaas. Waxaanan aaminsanahay in dalkani uu hore u soconayo, dhiqlaha iyo dhibaatada dadka ku wadana aan lagu hoos dugaali karin. Waxaana ayaan daraa in rag maaragtay sharaf leh ay hadda ka shaqaynayaan Fahad Yaasiin kursigiisa sida sharci darrada uu kusoo qaatay in la soo daayo. Arrintaasna meel xun bay raggaas ka gashay. Hadday og yihiin iyo haddaysan ogeynna, shaqada ay hayaan waa middaas. Midaasna shaqadaasna shaqo iyaga loo dirsaday ama ay fasixi karaan maahan. Qabaa'il baa ku dacwooday, dadkii kuraasta lahaabaa hadda dacwo la taagan, ayagaa u gudbistay guddiga doorashooyinka, halkaasayna taallaa bahashu. Waa waan qabiil iyo arrin xaalmaris. Qorqor baan arkaya asagoo dhaha waxaan raaligelin ka bixinaynaa. Yaa u dirsaday raaligelin? Asaga yacni shaqo uusan lahayn iyo wax uusan lahayn muxuu raaligelin ka bixiyay? Hadda yaa og muxuu raaligelin ka bixinayaa? Maaragtay saddex kursi, afar kursi in lagu dhago miyuu raaligelin ka bixiyey? Wax kaloo meesha jiray ma jirin. Marka runtii dee arrintaasi waa saloolasha, waa dalaalnimo, waa forex, political forexkii Cabdinaasir Geele sheegay. Marka runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin loo dirsaday raggaas ma ahan. Rag isbeen fartiimay oo macaash ka raadinaya ayay u muuqanayaan. Ra-iisul wasaarahana waxaan kula talinaynaa in arrimahan xalkoodana la galo. Asagii Lafta Gareenna waa isku furan yihiin oo waa wada hadlaan 24 saac. Guddiga doorashooyinka iyo xiriir baa ka dhexeeya iyo Lafta Gareen, laakiin arrinta lagu dhex qarinayo meesha oo guddiga wafdigani u baxay waa arrintaas ah Fahad Yaasiin kursigiisa inay dalaal u yihiin. Mahad Cawad waa la yaqaanaa, waa ninka warqadaha u qoro Farmaajo, ninka u qoro waay warqadaha ra-isul wasaaraha lagu aflagaadeeyo oo mar kasta waa Mahad Cawad. Aadan Qoryooley waa la yaqaanaa wuxuu yahay, iyo Qoorqoor. Saddexdaas nin baa mashruucan iska lahaa. Inta kalena runtii dee waa rag niyadsan oo lagu darsaday. Waxaana rajaynayaa inay soo arki doonaan xaqiiqda. Ummadda Soomaaliyeedna looma hoos dugaali karo, wax looma qarin karo. Dadka indhahooda waa furan yihiin, waana muuqataa. Waa rajana laguma xiri karo safarkaas, wax rajaa oo tiro badan oo lagu xiri karana ima muuqata aniga. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Fiqi oo ka hadlay safarka Madaxweyne Qoorqoor uu ku tegay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Cali Maxamed Geedi ayaa si adag uga hadlay tabashada maamulka Koonfur Galbeed iyo kursiga Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee haatan muranku ka taagan yahay.
Koonfur Galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabbihii federaalka ka weyno, fikirka federalismka wuxuu ka yimiday asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay afartameeyadii waaye, ma dhowa sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqal tirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeedaha ay u soo dhowaanayaan xataa ma jiro. Waa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe.
In lagu hambaliyeeyo ee loogu mahad celiyo ee lagu qadariyo, lagu qiimeeyaa la sugaye, in la yidhaahdo idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin oo waxa dadban oo dhan idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin, aad iyo aad aan uga xumahay. Soomaalida waxgaradka ee qarannimada iyo midnimada jecelna arrintaas inay uga garaabayaan aan aaminsanahay. Arrintaa ma jiro ummad inta u tashatay sidaa ula dhaqantay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, cid la wadaagta ma jirto. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibada qaarkoodaa ka xumaaday marka ee colaad iyo cuqdo kale anigu ma arko. Ra-iisul Wasaare Rooble isagaa looga fadhiyaa inuu xaliyo arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan maqlayno iyo mowqifyada ifafaalaha soo baxaya inay go-aan ka gaareen ee yidhaahdeen anagu wada shaqayntii waa ka joojinay, ku ekaan ma karto. Ra-iisul Wasaare Rooblow, waxaan ku leeyahay sabab ha u noqon, awal baa waa go-nay oo jirtay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku khasbin inay go-aan ka qaataan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakti baad haysatahay, xalli. Haddii durbaan kale lagu tumaya ha dhegeysan. Sumcadaada iyo mustaqbalkaaga ee taariikhdaada adoo u daryeelaya, xalli arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad xalli kartaa haddaad quman tahay, garab baa lagugu siin karaa haddaad quman tahay. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashada dadban ee shuruucda iyo heshiisyada iyo xeerarka laga dejiyey oo Soomaalidu isku waafaqday, iyadoo aan hore ugu tilmaamay inay huriweyto ahayd oo beesha caalamku nagu waafaqday. Qodob ka mida waaye magaalada Garbaharey iyo kuraasta taalla ee maanta waxa ka jira aan ognahay. Anigu ma aaminsani, laakiin way jiraan rag ku riyoonaya ama siyaasiyiin ku riyoonaysa Garbahareyon doorasha ka dhicin oo 16-ka xildhibaan aan lagu soo dooran ayaa guddoon baarlamaan labada aqal iyo madaxweyne la dooranayaa. Dhalanteed inay tahaan aaminsana. Gobol weyn oo kamid a gobollada Soomaaliya, shacabka ku nool oon ognahay inay dowladnimo rabaan, xaqooda cid inkiri karta inay jirta ilama aha. Heshiis iyo shuruuc baa lagu galay, habraacaa lagu qoraye. Ra-iisul Wasaare Rooblow, ha ka daahine, cidaad kaashanaysa inta kaashatid doorasha ha ka dhacda Garbaharey, xuquuqdooda dastuurigaana ha helaano bulshooyinka ku nool meeshaas. Nidaamka federaalka ah wuxuuna farayaa in wada ogol lagu wada shaqeeyo. Waa sax, baarlamaan muddan ka mid ahay dalkan, waqti adagan ra-iisul wasaare xukuumad soo hogaamiye ka ahay. Baarlamaan wuxuu kooram ku shaqeeyaa marka uu shaqadiisa waajibkaa gudanaye. Marka lasoo dooranayo 100% in la helaa la rabaa xubnihiisa, oo cid Soomaaliyahu ayna arag in laga tashaday ama xaqeedii dastuuriga ahay ama mathalaadeedii la diiday. Waxaan maqlaya xan meelaha la wareejinayo, quorum waa dhaafay, 200 u dhaafay baarlama golaha shacabku ee aqalka sarena waa la wada hayaa. Marka waa inay dhacdaa doorashadii guddoonka labada aqal iyo madaxweynuhu. Riwaayad siyaasadeed waayo, waa khiyaano. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka feejigan tahay, cid laga yeelayana ma jirto in lagu tunto shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Wax badan baa la baal maray, duruufu keentayaa la yidhahdaa, allay badan lama dhihi karo. Ra-iisul Wasaare Rooble, Waa kaa waaya aragsannahay. Waddanka wax badan baan soo joognay, duruufo kuwan ka adagaan soo marnay. Waxaan kugula talinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa niman kuu furi dooniyo kuu rarin. Dadka talooyinka guracan ku siinaya mas-uuliyaduma saarna. Wixii khalad dalkan ka dhaca taariikhda adaa ku gelaya, adaana lagugula xisaabtamaya. Ka digtoono waan ku leeyahay saaxib. Durbaanada beentaa yaan laguu sheegin, yaan qabiilla ku khaldin, yaan qoys ku khaldin, yaan niman dowladnimo Soomaaliyeed aan rabin ku khaldin. Mucaaradka, musharaxiinta, dadka durbaanada tumaya waa kuwa diidan dalkaanu inuu madax bannaani iyo xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ku shaqaysto oo yeesho. Waa kuwa raba inay ku qaraabtaan magaca qaranka Soomaaliyeed markay wax noqdaan. Waa kuwa raba in looga yeeriyo danaha ummadda Soomaaliyeed xarumo dowlado kale oo deris ama ahaadaan ama meelo kale ajnabi ah, shisheeye inay amar uga qaataan dalka Soomaaliya siday u maamulayaan. Madax aaminsan iyo siyaasiyiin aaminsan yay ku khaldin aan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeediyaa, indhihiisu waa furan yihiin, waxgaradooye, xuquuqdooda waa yaqaanaan, waajibkoodana waa yaqaanaan. Aayahooda iyo masiirkooda qof ku cayaari kara iyo dhowr qof oo ku cayaari karta ma jirtee. Waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa oo codsanayaa in arrintaas aada ra-iisul wasaare wax ka qabato, aday mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Hirshabeelle, maamulkiisa iyo goleeshiisa, sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle oo ay weheliyaan wakiilada heer federaal ee guddiga doorashooyinka iyo madaxdiinuba. Waxaad soo samayseen doorashooyin, aada soo ansixiseen, soo saxiixdeen, soo gudbiseen. Waxaa la yidhi Fahad Yaasiin ha laga reebo. Xildhibaan Fahad Yaasiin waxaa doortay ciddii xaqa u lahayd inay doorato kursiga. Wax dacwaahoo laga gudbiyey ma arag. In asagana la dulmiyo naftirkeedu dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tahay fadeexad, inay ka dhiidhiyaana laga rabaa. Waxaan odhan karaa kursiga Fahad Yaasiin waa dagaal shaksi ah oo uu u qabo ra-iisul wasaare Roble. Waan ognahay meeshay ka bilaabatay. Xasaraduhu markay jireen ee dalkan khatarta la gelinaya, nabad sugidda Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay ku leedahay ummadda dhexdeeda iyo qaaradda Afrika iyo caalamkaba, waxaan aaminsanahay inuu u sameeyey Fahad Yaasiin markuu madaxda ka ahaa. 10-ka dal ee sirdoonka Africa ugu qiimaha badan ay gashay Soomaaliya. Maxay u gashay? Maxay u qurux badan tahay xarunta haddaad aragtaan? Muxuu ciidanku u dhisan yahay? Muxuu mukhaabaraadka adduunka iyo qaaradda Afrika wuxuu la qaybsanayaa? Sir badan oo khatar gelin karta siyaasiyiin aan isleeyahay dalkan ayay dhib u geysteen ayaa meeshaa ku jirta. Cabsi laga cabsanayaa la rabaa in la baabaasho, in Fahad la dilo. Waad ogtihiin khatar buu ka badbaaday. In ciidanka la baabi'iyo, dabadeedna dowladdu burburtee lagu kala taga meeshan. War Soomaaliya, annaga maan dalka joogin, annaga maan shahaado ka ahayn oon markhaati ka ahayn waxa dhacaya.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo si adag uga hadlay tabashada maamulka Koonfur Galbeed iyo kursiga Fahad Yaasiin. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha iskale kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin, kaasoo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kursiga beesha iska leh ay u hibaysay Fahad Yaasiin.
Beesha Reero Xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah tirsigiisunu yahay Hob 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, Haweenka ganacsatada beesha Reero Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, kursiga Hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEIT ee Hirshabeelle, FIIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda, waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha laba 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 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2-dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiintii ku tartamay kursigan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku-xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hob 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin.
Hagaag. Maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhacayn ilaa iyo 16-ka kursi ee Garbaharey la doorto. Guddoomiyaha degmadaasi Garbaharey ayaa si kulul u dhaleeceeyey Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo sheegay in uu uga baxay ballan ay horey u lahaayeen.
Annagoo ka mid ah deegaan doorashadii labaad ee reer Jubbaland ee loogu talagalay inay ka dhacda degmada Garbaharey, si aad la socotaanba, doorashadan waxay ahayd special case oo ka duwan deegaan doorashooyinka kale. Waxaad ogtihiin 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb 2020-kii iyo 16-kii Baydhabo, intaasba in aan la soo maray, isla markaana halkan uu yimid ra-iisul wasaaraha, isla markaana uu haddana ay ka dambeeyeen guddi, afar guddi deegaan oo loogu talagalay inay doorashada Soomaaliya ay maaragtay si kiis ahaan ah ay arrintan gobolka Gedo ay u dhammeeyaan. Waxaad arkaysaan intaasoo process ah waxaa lumiyey tiimka uu hogaaminayo ee ra-iisul wasaaruhu. Habeenba meel ayuu ku tuurayey. Caqabadahaas waad ogeydeen ra-iisul wasaaraha documentary-ga markii afarta dowlad goboleed ay ku wareejiyeen oo Muqdisho xafiiskiisa uu fadhiyey, afkiisa uu ka qirtay. Waxaad arkaysaan masiibooyinka maalin walba dhacayo oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii gelayso. Waxaad arkaysaan isbahaysyo ka sii joodo qabaa'ilo oo ah in laysku isbahaysto in danta Soomaaliya ayadoo dana qaara la leeyahay in ra-iisul wasaarihii uu gacanta ay ku dhigeen. Waxaad arkaysaan tiim uu ka mid yahay Alcadaala iyo rag kale oo aad arkaysaan waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ku hadlayaan. Aad arkaysiin inay la wareegeen taladii ra-iisul wasaaruhu, doorashadiina ay tahay asagoo meelna oga jirin, asagoo wasiir ku-xigeena iyo asaga oo for example la mid oo kale oo sida Sanbaloolshe oo kale ah. Fikirka ay ka hadlayaan idaacadaha ay la taageen wax ceeb ah oo yaqyaqsi ah oo adduunka oo dhan aynan maarata maskixiyan anke aad la yaabayso shucuurta iyo fikirka ay qabaan. Soomaaliya haddii sida hadda ay wax u wadaan ama uu u wado ra-iisul wasaaruhu, ma ahan mid ay wanaag ka dhalan doono.
Soomaaliya waxaan u sheegaynaa qowlkii ra-iisul wasaaraha halka aan taaganahay ama aan fadhiyo uu ka qaaday wax ka soo baxay inaysan jirin. Qofkana diintiisa haddii uu ama diinta uu qodob rugni ah uu aamini waayo ama qowlkiisa uu aamini, wax aaminaya male. Hal shaksi ah ama laba qof hadday Soomaaliya ka maqanta waa 4.5. Qof doorasho dhigi kara male. Nin asaga dhabar ku qaadi jirayna ma jiro. Wuxuu ka hadlayaa doorashada, wuxuu yidhi gobolka Gada iyo baashaha lasoo dhamay. Markaas waa kiis kale. Bal meeshuu u ordayo oo uu xukumayo ama madaxweynaha u dooranayo ama guddoomiyaha uu dooranayo iyo dadkii dooran lahaa, waxaan u sheegaynaa Shambalosho iyo Alcadaala waxa ay hadda ay ka dhigayaan oo sumadaynayaan, calaamaynayaan inay horta aynan fikirka ay qabaan Soomaali inay ka badan tahay fikirka ay la taagan yihiin oo har iyo habeenna idaacadaha Somali National TV ay ku afduubeenna iyo orodka uu ku ordayana mid dhici doonta maaha. Lafta Gareen waxa weeye waa dowlad goboleysiga ugu ballaaran dalka Soomaaliya markii la fiiriyo federaalka. Gobolkan Gadana gobolka ugu ballaaran wey. Waad garan kartaa deriska iyo sidaan deegaan u wadan. Waxaan u sheegayaa inay riyo weli aad ku jirtaan, riyo inaad ku jirtaan oo been aad isu sheegaysiin. Waar hal qof oo laga gudbi kara toddobada gobolka ugu ballaaran Jubbaland ba annagana qofna magana ooma nihin, deegaan ahaan iyo dad ahaanbo. Haddaad aqli leedahana dalka wuxuu soo maray 91kii iyo dhibkii aad dhacay, ama nin yar baad ama nin waxaad ahayd markaas soo koro 20 iyo wax jira. Soomaali hal jifa ah oo laga gudbi kara male. War waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya doorasho ayadoon ku jirin Garbaharey kama dhacayso. Lafta Gareen waa nin wadani ah, Lafta Gareen waa nin nabadayna, Nafta Gareen waa nin sokeeyo ah, waa nin Soomaaliya dhiiguna ka taata aan rabin wey. Waxaan idiin sheegayaa heshiiskii ra'iisul wasaaraha uu Garbaharey ku yimid wuu ka baxay. Hadduu ka baxayna annagana waan ka baxna. Waxaa weeye Soomaaliya haddii 16-ka ay qabsoomi weydo, waxaan iin ballan qaadaya saaka halkaan inkaga ballan qaadaya waxaan hadda olina inay imaanayso meel kasta oo annagana aan maaragtay aan garab ka dhigan karna waa garab ka dhiganayna. Ra'iisul wasaare, isdaba qabaan ku leey, saaka isdaba qabo. Haddaadnan isdaba qaban saaka, aakharana wixii kaaga horreeya Ilaahay baa og. Bishii soona oo ajirkii xasanaadka iyo cibaadada loogu talagalay baa dadkii dagaal iyo qabsiino. War maxaad ka helaysaa? Berri goocad baad kala tegaysaa. Yaa qabiila ma jifaa ku soo horsaagaysa? War Allana ka baq, xilkii lagu saarayna fuli, ballantii halkaa aad ka qaadayna fuli. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fiirsanaysaaye, waxaan wax lagugu dhowran karo maahane. Kursiga aad ku filid markaad ka kacdi, fiiri waxa kursiga kaaga dambeeya. Maxaase Soomaaliya? War hal shaksi waad la diri kartaa, war Farmaajo waad la diri kartaa. Waa ninkii sanaa ku keenay, adinkaa is yaqaana. Laakiin inaad dad haybna kula dirirtid, dadkiina aad qabiil dhexdhisid, war tol beelay aad dhahdid, Habargidir inaad dhahdid, war Habargidir maxay qabanaysaa? War haybta ka daa dadka, war dadka dhibta ka daa. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay Soomaaliya hadday kala tagtana nin walbo 91-da meeshuu ka yimid buu aadi. Xamar baan la wada joogaynin, Nairobi baan la wada joogaynin, meel kale aan la wada joogayn. 91-du waaba la fasaxnaa, nin walba meeshuu rabuu aadaye. Saaka meelna nin aadi kara ma leh. Halkan waxaan ka taageerayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda deegaanka iyo dalka naga wada dhexeeyo oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay baan halkan waxaan ka taageerayaa saaka 14-kiiba 100-kan. Waxaan u dirayaa mar koowaad iyo mar labaadba madaxweynaha, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, cuqaashtiisa, waxgaradkiisa. War waa laga gudbay xilligii mooryaanta iyo xilligii isbaarada la dhigan jiraa in leeyahay. War federaal baan sheeganayna. Federaalku micnahiisu waxa weeye degme laga gudbi kara inaysan jirin. War dadka ha gubin oo Ilaahay ka baq oo salaadaa tukanaysa Ilahay ka oo tusbaxaad gacanta ku haysa ka baq oo wiilashaan yararka ku garab taagan oo idaacadaha xiran ee faraha ka qaad. Wixii dhib ahoo ka dhacay Soomaaliya adaa mas'uulka inta jagada lagu dhiiba. Aniga halkan waxaan ka soo jeedinayaa oo mar labaad ka soo jeedaya inta samajecelka ah iyo inta maaragtay Soomaali maaragtay waxsan raadinaysa. Soomaali waxaan leeyahay Soomaali weeye. Dad interes gooni ah wato oo dowladda ka shaqeeya dadka ayayna isku dirin. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah dadkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo dhowaan gubtay, ayaa sheegay in ay tabanayaan in guddiga suuqaasi dib u dhisaya aysan wax xidhiidh ah la soo samayn.
Ganacsatada yaryar iyo dadka xoogsatada ah ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddiga loo xilsaaray suuqaasi ay xidhiir la soo sameeyaan si ay ula darsaan dhibaatadooda.
Timi caawa halkaa joogtaa waa waxa weeye waa warshadii wax soo saarka suuqa Waaheen ee xoog maalkahayd ee subaxii halkaa uu shaqo tegi jirtay. Nin walbana waa xaasiley, nin walbana waa xaasiley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto. Markaa waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, madaxweynaha iyo macaa guddida in loo diro nimankii idii shaqaynayey halkaa dhigteen, maxaad ku ilowdeen? Maxaad ku ilowdeen? Waa warshad baanu nay, wax soo saarka waa raggii u shaqaynaya baanu nay. In la islaamo maaha, in hoos laysku eego weeyaan. Waxaanu ka codsanayna xukuumadda baaq degdega si dhoksaa oo jawaabtaydaasi ay dhoksa loolaga soo jawaabo. Had iyo habeenba halkaasaanu taaganay. Mar mee bacadii baanu saa u eegaynaa, mar waxaanu hor taaganay halkii tiyaatarkaanu saa u hor taaganay. Subixii casarkii waa noqonnaa, afurka halkaasaanu ku afurnaa. Maayarka waxaanu leenahay baaqayagaa arrintayadaa hoos u eeg si jawaab degdegana, jawaab degdegaanu kaa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suuqa Waaheen ee dhallinyartaha ee shaqatagahaa ee xoogsatadahaa, waxa weeye suuqii musiiba ka dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay haddaannu shaqaaliinahay musiibadaa suuqii ku timi. Maadaama caynkaa tahay, waxa weeye suuqu guddiyo badan buu lahaa oo dee xagga bacadlaha, xagga dhowr guddiyo kala duwan buu lahaa. Maadaamay saas ahayd, wax shaqaalaha horta soo hadal qaaday haba yaratee ma jirto. Waa dadkaa xoogsatada bay ahaayeen, dad xoogmaala bay ahaayeen, dhibaataa iyagana saamaysay. Marka waxaanu sheegaynaa ambaanu xukuumadda u sheegaynaa amba dadkay qusaysa amba guddida u qaabilsan suuqa, dubdhiska suuqa, waan u sheegaynaa in ay jiraan dadka noocaasi oo dad aad u jilicsan welibana.
Inta caawa halkan isku timi waxa weeye waa dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya suuqa. Dee runtiina kolley meheradaha laga shaqaynaya leey maanta way gubteen, raggii lahaa loo diiwaangelinayo. Kolley cidda wax ka dhigtay maanta waa shaqaalaha bartan taagan, iyaga laantooda meheradu may socdeen. Marka waxa dhacday dee waxa weeyaan in suuqii raggii xaqlayaasha ahaa inay samaysteen guddiyo wax weeyaan u qaabilsan dee wax weeyaan dee wixii hantidoodii u soo dhicinaya se, laakiin tani waxa weeyaan waa intii meheradaha ka shaqaynaysay. Runtii cid u hadashay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxayda guddiyada suuqa, maayarka caasimadda, dhammaan golaha deegaanka, cid kastoo arrintan ku shaqo leh in nimankan hoos loo eego. Waxaa jira dad badan oo xaasliyaala, waxa weeyaan dhammaan taasoo dhan dee yoomkii yar ay qaadanayeen ayaa wax u ahaa. Kolley intaasoo qofaa ku tiirsanaa. Dee waxaa jira keliya taa dhibaatada suuqa gaadhay may saamaynin ciddii xaqlayaasheedu keliya ta, dhammaan waxa weeyaan shaqaalihii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way saamaysay. Marka waxaan leeyahay maadaama nimankii xaqlayaashahaa wuxoodii meel loogu tiriyey oo guddiya ay samaysteen oo la ixtiraamay, waxaanu leenahay intana waxay mudan tahay in la ixtiraamo, waayo kuna waa kuwii meheradaha ka shaqaynayey, meheradaha wax ka dhigay. Runtii maaha in la ilaabo. Shalay markii la wada shaqaysanay waa la is wada xasuusnaa se, laakiin maanta markii dhibaatadu dhacday inna gaar loo saaro inna waxa weeyaan dee ciidi soo hadal qaadi weydo, runtii waxa weeyaan waa dhibaato meesha taala.
Arkaysaa waa shaqaalihii bahda Waaheen ee suuqa weyn, ama cosmetic ha haato ama meherado haato ama wax kala haato, waa bahda Waaheen, waa shaqaalihii 13 sano, 14 sano meelaha ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii meheradaha lahaa intaasoo sane la shaqeynay, horta hore waxaan u diraynaa tacsi tiraayl, waayo meheradaha waanu wada lahayn. Meherad walba waxaa joogay shan nin, lix nin oo intuu ay xaasisleeyiin, waana la wada lahaa, waanay naga wada gubatay. Laakiin iminka arrin baa jirta, arrintaa dadka hantida lahaa iyagu waa la liisteeyey, danahoodii imika arrimahoodii waa loo dhameeyey. Annagu shaqaalihii waxaanu ahayn xooggaa mooyaane aan wax kala lahayn. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha oo marka codka la doonayo shaqaalahan iyo dhallinyaradan waa kuwii codka bixinayey, maayirka, guddida howlahan gargaarka wadda, guddida shaqaalaha iyo xaqlayaashii bacadlaha guddida loo saaray. Intaba waxaan leenahay cid ilaa hadda cid arrintayadii ka hadashay oo ka hadlaysa maanu arag. Dad meel ku wada nolol ka wada shaqeeyana waanu hayn. Marka waxaanu leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayirka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey oo shaqaalaha bahweynaha 3000, 4000 way ka badan yihiin.
Waxay haysataa shaqaalihii, ma garanaysaa, shaqaalihiina cid allayaale cid u hadashay may jirin ilaa xatalaan. Waxaanu dee dawladda iyo maayarka iyo cid walba, ma garanaysaa, codkaygaasi gaadho iyo guddida, ma garanaysaa, dee bacadlaha u aheen aanu ka codsanana haddee inay codkayga maqasho oo ay, ma garanaysaa, arrinkaygaasi meel gaadho.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.